Xisbiga Waddani ayaa xaflad soo dhoweyna u sameeyey 23 xubnood oo isugu jira xildhibaano, siyaasiyiin haldoor ka soo jeeda beesha Ciise Muuse ee degta gobolada Saaxil, Maroodijeex iyo Togdheer. Xafladda waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sareeya xisbiga Waddani oo ay hogaaminayeen murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, madax dhaqameed iyo dadweyne tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaanu halkan ku maraynaa 23 oday oo reer Saaxil ah oo reer Berbera ah oo siyaasiyiin ah oo haldoorkii ragga ah. Waxaanu ku wadnaa, waxaanu u soconnaa murashax ayaga reer Berbera ee reer Saaxil ayaanu sidaa ugu nimi. Waxaanu ku wadnaa dardaaran, waxaanu ku wadnaa taageero, waxaanu ku wadnaa tayo tayo naga guddoomie murashax. Taasu qodob weeye. Higsigeegaa sidaasa bereerbereero way sheegataa, coofaarku ma kala hadho, salla calee waa la ysdaba socdaa. Taasu qodobkaa weeye. Ta kale waxa weeye, mid baan ku kaftamaya. Cabdiraxmaanow, laba jilib baa kaa maqnaa Ciise Muuse, waa Deerayahan iyo Dawadaag, waa labada reere Muuse Cabdile ay isku sallacaleen, ay isku yihiin labadiiba maanta waa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay farxad weyniyaa maanta inaan goobjoog ka noqdo dufcaddii labaad ee reer Saaxil ah oo ku soo biiraya xisbiga isbeddel doonka iyo rajada shacabka ee Waddani, oo ay hoggaan isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahan iyo haldoor kaleba. Waxaan leeyahay, adaa dunida keligaana uu koofileersaday, kaskiisaba ma gelin, wiilalbaa keebka kuu qaban. Waxase kadabkii go'ay maalintuu kaday raggiisii. Kulmiya wuxuu jabay maalintii uu reer Saaxil u diiday inay ka dhex tartamaan si xora. Halkaana waxa ka cad in Kulmiye iyo reer Saaxil kala macasalaamaysteen oo ay fara kala joogaan.
Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay inaan goobjoog u ahaado dufcaddii labaad ee ka soo jeedaa beeshaanu gacalka nahay, seediyaashay, inay ku soo biiraan xisbiga. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waa dhab runtii, Berbera 14 xagaabaan ayaan ka xagaasaday, 14 sannadood ayaan ka xagaasaday. Nin duruuftiisa og baan ahay, duruufta gobolka og baan ahay, nin maxaanku dhahdaa dhibaatooyinka u gaarka ah ee gobolkaa haysta baan ogahay. Waxaanan ka warhayaa inaan dhibaatooyinkaa haystay aan ilaa imaka wax badan oo laga qabtay aanay jirin. Waxa ugu sii weyn taa laydhkee laga hadlay baa ugu weyn. Berbera laydhku wuxuu ugu jiraa runtii kaalinta oksijiintu ugu jirto qofka bini'aadmiga baa laydhku ugu jiraa. Insha Allaahu marka uu Doctor Cabdiraxmaan yimaado madaxtooyada, laydhkaasi Berbera wuxuu noqon doonaa bilaash.
Xusbiga Waddani in badan ayaanu u gacan haadinaynay, in badan baanu lahayn abtiyaal. Markaa tii hore waxay ku geeyeen reernimo oo waxay ahayd reernimo ayay Muuse ku saareen, laakiin maanta waa xigaal, xigaalnimo ayay ku keeneen iyo abtinimo iyo ehelnimo. Waxa weeye wax badan baa dadku ay kolba si u rogayeen. Waxaan u sheegayaa abtiyaashay, Berbere laydh waxa ugu horreeya marka uu Cirra yimaado ee ku biyo cabba laydh, Cirra idinku horreeya, laydh Cabdiraxmaan Cirra idinku horreeya.
Kulmiye waa dhabarjabkiisa, kalkiisii baa dhammaaday, markuu dhacayaa la gaadhay, dhaaraar looguma daraayo, dhigiicabka la dooran maayo. Mas-uulkaad xilka u dhiibtay, mas-uulkaad xilka u dhiibtay hadduu dhaartii ilaawo, dhexyo noqon waayo daacad, ammaanada dhowri waayo, dhaqaalaha boob yidhaahdo, hadduu bulshadii dhibaayo, codkaa lala dhica maraaye. Kulmiye waa dhabarjabkiisa, kalkiisii baa dhammaaday, markuu dhacayaa la gaadhay, dharaar looguma daraayo.
Murashaxeenna Cabdiraxmaan sidaynu u soo saari lahayn Ayuun baynu u diyaargaroobaynaa. Yaan wakhti inagaga dhicin, yaan wakhti idinkaga dhicin xisbigaa Kulmiye musharaxiisa. Hal qodob baan ayaan kaga tegaya, kaga baxayaa. Doorkii hore markii madaxweyne Siiraanyo uu u dhiibay ee uu u soo sharaxay xisbiga Muuse Biixi, ayaa haddaa xasuusan tihiin Axmed Mire ayaa, Mujaahid Axmed Mire ayaa warqad furan soo qoray. Wuxuu yidhi: masaa'ib ka weyn Muuse Biixi ma ogi, oo maanta uu u magacaabo, uu u sharaxay madaxweyne, uu u sharaxay Siiraanyo.
Geestoodiyaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxda kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Xisbiga soo xoojiyeen oo isaga daba yimaadeen oo ay gurmad u tahay xisbiga oo ay qaranka gurmad u tahay, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaanan leeyahay waa idiin baahannahay, xisbigu idinkama buuxo, waa xisbigiinnii, musharaxuna waa musharax Somaliland oo dhammi insha Allahu isku raacday, waana musharax reer Saaxila. Waxaan leeyahay reer Saaxil, ku soo dhowaada isbeddelka insha Allahu tacaala, qayb libaax ka qaata, qaybtaa ku yeelan jirteen ka qaata, hormuudka ahaydeen ka qaata. Waa idin hambalyeynaynaa, waana idin soo dhoweynayna.
Magaalada Berbera la yidhaahdo ama dalka Jamhuuriyadda Somalilanba wuxuu u baahan yahay madaxweyne mustaqbalkuna waa maqlayaa, guddoomiyihii xisbiguna waa fadhiyaa, qoorweyntii xisbiga oo dhammina halkan way ku dhan tahay inuu dalku energy u baahan yahay oo dalku ilaa uu birtiisa dhalaashado aan la helaynin horumar aynaan helaynin, khaasatan magaalada Berbera la yidhaahdo. Quutal daruurigu leylku ka mid yahay. 10 senti baan dhimay oo 3da bilood ee kaambeynka carruur la sabaayo reer Saaxil ma aha.
Aniga maanta farxad gaar ah ayay ii tahay, waayo halkan waxaa maraya horyaalkii iyo lafdhabartii ugu dambaysay gobolka Saaxil. Haddaan qof qof u sheego, raggan qaarna isku dabaanbe, qaarna gugubayga yar weeyihiin. Marka Siciid Cilmiye Shiriya lagu daro, Khadar Maxamed Cali halhal gubaygu weyn. Waxaa fadhiyaa rag professional oo qarankani u baahan yahay, xisbiguna u baahan yahay. Halkaa waxaa fadhiya Doctor Cali Maxamed Guuleed, wuxuu ka mid yahay jaamiciinta takhasuska ee farakuturiska ah ee mid guda iyo mid dibadba jaamacadda ugu baxay xanaanada xoolaha ee Somaliland. Fadlan shacabka u garaac. Waxaa fadhiya dhaqaalu waa ka burburay, aqoon-yahano ku takhasusay baananka guda iyo dibadda ka soo shaqeeyey. Waxaa ka mid ah Doctor Xasan iyo Khadar Maxamed Aar oo risiqiisu ahaa baananka iyo gudaha waddanka iyo dibaddaba. Waxaa fadhiya inamo dhallinyaro ah oo wada digtoora.
Gabadii waxaa xafladdaasi ka hadlay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan soo dhowaynayaa oo mahadnaqayaa, bogaadinayaa mawjadii labaad ee reer Saaxil ee isbeddel doonka ee maanta ku soo biirtay xisbiga, ragga qiimaha badan ee hareerahayga jooga oo aad dhammaantiin wada garanaysaan kaalinta iyo qiimaha ay ku leeyihiin Saaxil iyo Somalilandba. Waxaan idinka mahadnaqaynaa hiilka deegaan iyo gurmadka qaran ee aad noogu timaadeen. Somaliland maanta waxay u baahan tahay isbeddel. Gobolka Saaxilna isbeddel dheeraad u baahan yahay. Insha Allahu shacbiga Somaliland fariintaydu waxa weeye, waxaan ku shaqaynayaa dareenkiina oo ah isbeddelka, waxaan hogaaminayaa isbeddelkaas insha Allahu. Dhammaantiin fariintayda keliya waxa weeye, si Somaliland u badbaado, Si Somaliland u guulaysato, si Somaliland mashaakilada badan ee isbarkan aynu maanta hubno inay jiraan looga baxo, inaad codkiina ku taageertaan isbeddelka. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan is leeyahay dee waxba iskama hegranayne xukuumadda Kulmiye. Doorashadii waxaa ka hadhay 90 cisho. Markaa saacad saacad baa la yidhaha toobada lama aqbalo. Reer Berbera waxaa la yidhi 0.01 baa laga jebiyey leyrka. Waxaa dee reer Berbera may mudnayn, manay filayn, laakiin waxaan is leeyahay waa toobadaha aan la aqbali doonin bay ka mid tahay.